Wanaagaaga. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiixa: ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabqiya axadun calaa axad walaa yafqara axadun calaa axad. Allah wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan ilaa aan qof qof u faanin, ilaa inaad tawaaducdaan ilaa aan qof qofna iskala weynaan oo qof qof gardarsada uusan jirin. Rasuulkuna xadiis saxiixa oo kale ayuu ku yidhi: maa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Axad ma tawaaduco alla darti uma tawaaduco. Maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah caza wajal. Rabbi baa sara u qaadaya subxaana wa tacaala. Cudurrada kale oo dhan marka kibirkay soo hoos gelayaan. Kan labaad waa cujbiga, isla yaabka. Isla yaabku nooc kibirka kamida weeye. Waxaana weeyaan in aad samaysid waxa aad bani aadamka u qabanaysid iyo waxa aad samaynaysid inaad istiri adiga lagulama dhaamo. Waa arrintou nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: markaad aragtid afar arrimood nafsadaada badbaadi. Waxaana ka mid ahay arrimaha uu nabigu sheegay icjaabu almar'i bira'yi, qofka oo ra'yigiisa la yaaba. Axadkoo is yidhaa caqli iyo feker iyo maamul adiga wax kugu haysta ma jiraan. Walaa tamnun tastakfir. Macnaha meeshaa ku jiraa waxa weeyaan oo lagaaga digayo insaanka waxaad u qabatay inaadan ku gallabaysan, adigoo isla yaab iyo kibir iyo waxbadsi u jeeda. Qadiyadda lagaa doonaya waa saatan. Marka cujbiga laguu sheegayaa noocaa weeye. Qofka muslimkaa haddii uu kibirka nabadgalo, cujbiguna waa tegaya. Maxaa yeelay cujbiga laguu sheegaa waa culuwi inuu ku soo galo, sarrayn inay nafsadaada soo gasho, ood istira adigu cibaadada waa sugtay, adigu camalka waad hagaajiday. Waana cudur qalbiga ku dhaca, Rabbi hanaga daaweeye. Dadka maanta joogana hadduu ka maqnaan lahaa dhibaatada maanta haydaa kuma timaadeen. Axadku kama suulo inuu saro isu qaadayo, nabigu yidhi, ilaa uu Alla ku qoro dadka jabbaariinta diiwaankooda oo jahanabo la horgeeyo oo musiibadaas ay ku dhacdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi: xaqun cala Allahi an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca. Waa xadiis saxiixa. Rabbi waxaa waajib isaga dhigay inuusan shay adduunyada kamida sare u qaadin ilaa uu qaado dhulkau dhigaya. Alla waa dejinaya subxaana wa tacaala. Alla waa dejinaa, hoos ba usoo celinaya. Wax walba markay qiimo gaaraan hoos bay usoo laabanaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan.